Kibaarko dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan u joognaa maanta inaan dhagax dhigno waddooyinkii barnaamijkii JPLG ee degmada Gaalkacyo, oo ay ugu horreyso waddadan Classic Road ama Sbartiinka loo yaqaano, oo ah waddo 800 oo ka bilaabanaysa halkaan aanu taagannahay kuna dhammaanaysa isbitaalka. Waxay la wareegaysaa Daraawiishta, sidii ninba u yaqaano. Waxaa kaloo iyadana ku jira dhagaxdhigga waddo ka bilaabanaysa Macmuur, Masjidul Macmuur, ilaa Durdur. Waxaan kaloo maanta ayadana dhagax dhigaynaa waddada weyn ee horey noogu socotay, waddo lagu darayo oo extension ah oo dheerarkeedu yahay 400 oo mitir, haddii la yidhaahdo, u soconaysa dhanka Garsoor, gadaal bay u soconaysaa. Wasiiro, waa waddooyinkii JPLG ee degmadu ay heshay sanadkan 2019-ka. Waa barnaamijkii 2018-ka oo sanadba sanad u soo guuriyey. Marka hadda ayuu joogaa. Maanta ayaan jaanis u helnay inaan kaga faa'iidaysano joogitaankiina inaad noo dhagax dhigtaan.
Intaa la eg noo suurageliyey, Ilaahay baan uga mahadcelinaynaa. Waa mahadsan yahay maayarka degmada siyaabaha ay u xusheen konsolku waddooyinka. Aad baan ugu faraxsanahay. Meelaha hadda la tilmaamay meelo u baahnaa bay ahaayeen. Waxaa farxad labaad noo ah inay nala joogaan wafdi wasiirre ah oo loo soo diray, madaxweynuhu u soo xil saaray Gaalkacyo barnaamijkeeda, muddo horena nala shaqaynayey. Waan u mahad celinaynaa wasiiradaasoo intii hadda aanu xilka haynay wax badan naga caawiyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka arrimaha gudaha. Wasiir, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay barnaamijka horumarinta ee ka socda magaalada, oo ay ugu horraysa hadda shaqooyin badanoo horey u socdana ay jiraan, oo ay ka mid tahay tan isbartiinko la xusay, oo ay ka mid tahay jidadkii la dhisayey, oo waddada weliba wadnaha magaalada ay ka mid tahay oo laamiga dayactir ku socday. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa mashruucan lagu dhisayey jidadka Gaalkacyo ee JLBG da, barnaamijka la yidhaahdo horumarinta dowladaha hoose hoos yimaada, oo hadda labada waddo oo hadda laga dhawaajiyo, meeyarku uu ka dhawaajiyey, oo ah waddadan hadda aynu dhagax dhignay. Dhagax dhiggaani waddooyinka o dhan buu dhagax dhig u yahay, oo hadda waddo tegi mayna, kana ayaa insha Allah ina kugu wada filaanaya. Laakiin waddooyinkaa la isla xusay, sida guddoomiyaha gobolkuba sheegay, waa waddooyin u baahnaa in wax laga qabto, waana meelo ay u doorteen runtii si mudan ay u doorteen. Marka waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo golihiisa deegaankuba inay sameeyeen doorashadaas. Waxaana rajaynaynaa waddooyin kaloo dhimanna, ama ha noqoto barnaamijkaas JLBG da la yidhaahdo, ama ha noqoto kuwa ka baxsan, ama isku tashiga laftigiisa ee maamulka iyo dadweynuhu, inaynu dhisanno kuwii hore u socday waddada weyne ka mid tahaana la sii wada haddii lahayd ma aysan kala goyn. Dowladduna garab ayay u noqon doontaa insha Allah. Mashaariicdaana waa kuwa ay dowladda ku tiirsan oo ay soo dhammeeyaan. Haddii lahayd mana hore ayaynu maaragta u wadi doonnaa.